Munaasabadan kooban oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa lagaga arrinsanayay dib u furka dugsiyada waxbarashada ee dalka, kuwaasi oo xidhnaa muddo 3 bilooda xanuunka coronavirus awgeed. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zeylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay, iyo weliba mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed Haldo, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Deeri Axmed Toorno, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Kulankan oo runtii ujeeddadiisu tahay sidii loo falanqeyn lahaa loogana markaa tashan lahaa dib u furista markaa goobaha waxbarashada. Saa wada ogsoontihiin, sanad dugsiyeedkeenii markaa wuxuu bilaabmayaa insha Allahu tacaala August ayaa dib loo furayaa markaa sanad dugsiyeedkii cusbaa waxbarashada.
Waxyaabaha aynu hadhow ka tashan doonno waxaa ka mid ah sidaa waxbarashadii sidee loo hirgelinayaa si aanay waaya aragnimada kale dunida laga qaatay. Waxaa ka mid ah marka uu sii dheeraado xidhnaanshaha iskuulkuba, waxaa kordhaya probability-ga drop outku uu u kordhayo. Markaa si taa looga hortago, waxbarashadii waa in la furo waktigii uu guddiga heer qarana coronavirus u dejiyey oo ahaa Sabtida ugu horeysa ee bisha August.
Mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye, mas-uuliyad u baahan karti iyo hufnaan weeye, mas-uuliyad qof kastaa inuu isfaro u baahan weeye, mas-uuliyad inaynu cid badan aanu idinkala shaqayno xukuumad ahaan annagoo dhani weeye. Macallimiintu mas-uuliyad macno leh ama aabbaha labaad bay dalka u ahaayeen, ama qof kasta oo wax la soo baray aabbaha labaad bay u ahaayeen. Marka macallimiintana mas-uuliyaddaasaa saaran.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay.
Farxad weyni ah ama sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka laga tashanayo dib u furista dugsiyadii Somaliland ee wasaaradda waxbarashada hogaaminayso, oo runtii saan la soconno inaga dhacay ama xanuunkan caalamka aafeeyey oo dib u dhac badan ku keenay waxbarashadii iyo noloshii bini aadamka oo dhan inteedii badnayd. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada runtii doorkeeda muhiimka ah ay mar walba ka ciyaarayso ama ka qaadanayso ama xil iska saariddeeda hawsha ay waddo sidii waxbarashadii u socon lahayd.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.